Hooye Xamdaaw Axmed waa hooyada dhashay ilatan yar oo aan 5 sano iyo 8 bilood saxaroonin. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muha Cabdi.
5 sannadood iyo 8 bilood may saxaroonin. Dalka waxa la yidhi waxba looguma qaban karo. Xanuunkani wuxuu asiibay anugu 5-tii bilood baan horta dareemay xaaladeeda inanta yar inaynay saxaroonaynin. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen qabsinka xaarka keena iyo welimadka ayaa kala gaaban bay igu yidhaahdeen. Sidaa darteed haddii aanu in ka jarno oon isku xidhiidhin lahayn, waxay keenaysaa bilaa kantarool bay noqonaysaa. Qof dan yara baan ahay, dhakhtar dibadeed waan awoodi kari waayey. Ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan inantaa yar Ilaahay dartii iigu soo caawiyaan si aan caafimaadkeeda ugu.
Hooyadu waxay noo sheegtay dhibta haysata inateeda. Waa hooyo danyara ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Waxay deggan tahay meel aanay lahayn oo ay dad Ilaahay dartii bilo u dejiyeen. Buul yar ayaa looga dhisay. Nolol maalmeedkeeda jaarka ayay kolba ka helaan. Duruuftaasi adag waxaa u raacday xanuunka gabadheeda. Waxay leedahay hooyadani, ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan waxaan Ilaahay dartii uga codsanayaa, gaar ahaan Soomaalidu, inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Dadka jilicsan markaynu caawinno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa, ubadka Alla inoo barakaynayaa, maalka adduunyada ayaa inoo wanaagsanaanaysa markaynu eegno dadkeenna jilicsan ee dhibaatada la ildaran. Yaynaan ku daawan hooyada nolol maalmeedkii la ildaran, ma hayso adduun ay meel ku geyso. Waxay leedahay, waxaan sugayaa Ilaahay iyo ummadda islaamka ee Soomaalida ee walaalahayga ah inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Walaal, wixii aad kari karaysaan Ilaahay dartii ugu soo hagaajiya telefoonnada iyo nambarada amaba akawnka shaashadda idinka muuqda. Ilaahay ayaa idin barakayn doona xoolihiinne.